Waxaan hubaa oo kale in arrinta dhacday in kobaca dhaqaale inay dalka u keeni karto. Waxaan yeelanay saaxiibo dhaqaale iyo saaxiibo ganacsi waan yeelanay maanta Somaliland. Etoobiya ayaa kow ka noqonaysa oo 30% ganacsigeeda kala soo degi doonta magaalada Berbera insha Allah tacaala. Waxaan hubaa haddii la sameeyo free zone-kuna wuxuu noqon doonaa inaan gaarsiin karno dekadda Berbera waxa ka soo dega dhammaan waddamada ku yaalla geeska Afrika ee aan badda lahayn. Waa guul inoo soo hetay. Waxaan keliya doonaya inaan harraha ka joogno. Waxaan kaloo doonaya inaan tilmaamo haddii in case ay godooyin ka soo baxaan heshiiska, taa macnaheedu maaha inuu qoran yahay, inuu aayado meel ku qoran yahay. Dowladaha dambe ama xukuumadaha dambe ee Somaliland insha Allahu tacaala way ka garnaqsan karaan waxa meesha ku qoran. Waddanka Sacuudi Arabia saan taariikhda ku hayo, markuu heshiiska la galaya Ingiriiska, 10% baa baabuurka ayaa loogu saaray petroolkii u horreeyey. Maantana 60% ayay leeyihiin hantidoodii. Taas waa guul ay gaadheen. Innagana saas waxaan filayaa insha Allahu tacaala in maalin maalmaha ka mid inaan gaari doono guushaan tirsan. Laakiin tani waa barbilowgii. Waan soo dhaweynaynaa go'aankaa goluhu qaatay. Waad mahadsantihin.